Kulanti wanaagsan oo waxaan khiyaarta hawada nagala socotahay. Warar deg deg oo haatan soo gaaray ayaa sheegaya in magaalada Tel Aviv caawa ay qaraxyo waaweyn oo isdaba jooga ay ka dhaceen. Waxaynu idinla wadaagi doonaa goobta ay wax ka dhaceen, khasaaraha ka dhashay iyo baaritaanka socda ilaa iyo haatan meesha uu marayo qaraxyadan iyo weliba cidda laamaha ammaanku ay ku tuhumayaan ayaynu dul istaagi doonaa haddii Allah awoodana yidhaahdo. Waana xubinta koowaad ee barnaamijkeena caawa hawdayma la'aanina. Xubinta labaadna, daawadayaal, ergeyga gaarka ah ee Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe oo waraysi bixiyey ayaa sheegay hadalkii Donald Trump ee ahaa markaa in la barakiciyo gebi ahaanba shacabka reer Gaza, dhulkoodana la dhisto, daaro waaweyn laga jeexdo, inuusan ujeedadu aysan sidaas ahayn. Donald Trumpna khalad loo fahmay, haatanna uu dib u gurasho bilaabay. Waxaa waraysi la yeeshay muuqaalka ninka haatan idinkaga muuqda oo ah Jared Kushner, oo ah isagu markaas wiilka sodogo uu yahay Donald Trump. Waa laba qodob oo aad iyo aad u waaweyn, waana 20-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV iyo Breaking News meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Labada qodob ayaa idinku soo foodle ee u diyaar garoob.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Marka hore waxaynu jecelnahay inaanu toos u aadno halkaas iyo Tel Aviv, dabadeedna aan idin tusno qaraxyadii ugu dambeeyey ah caawa, weliba muddo yar xataa aynu xilligan aynu joogno laga joogo magaalada Tel Aviv gilgilay. Qaraxyadan oo isdaba joog ahaa ayaa la sheegay inay ahaayeen shan, laba ka mida laamaha ammaanku ay fashileen, saddex ka midana ay qarxeen. Muuqaalkan ayaa ah kuwii ugu dambeeyey ee haatan laga soo qaado goobta qaraxu uu ka dhacay. Meel kastoo dunida ka joogtaan daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa. Haddaba marka hore maxaynu kala soconnaa ilaa iyo haatan wararka iyo faahfaahinta dheeraadka ee kasoo baxaysa qaraxyadan Tel Aviv lala beegsaday? Goob lagu magacaabo Beit Yom oo ah markaas koonfurta magaalada Tel Aviv ayay qaraxyadaanu ay ka dhaceen. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegay laba bas oo waaweyn in la qarxiyey oo markaa meelaha baabuurta gaadiidka la dhigo ee baakinka loo yaqaano markaas ku sugnaa. Waxaana la sheegay labadaa bas inaan cidu markaas aysan saarnaayeen xilliga ay qarxeen oo ay ahaayeen kuwo iyagu maran. Laamaha ammaanka ayaa sheegay qaraxyadu inay ahaayeen shan isdaba joog ah ee loogu talagalay inay si isdaba joog ay u qarxaan, saddexna ay qaraxday, labana la fashiliyey. Saddexda qaraxday ayaa isku eriye ka dhow ka qarxay ay leeyihiin ee warbaahinta Israa'iiliyiinta ee haatan wararkan qoraysa. Meesha qaarkoodna ay leeyihiin maya, waa laba eriye oo isku dhow ayay qaraxyadan saddexdaa ka dhaceen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xaqiiqa oo la hubaa saddex qarax oo magaalada geesaheeda kala duwan caawa laga maqlay qaraxooda inuu ka dhacay magaalada Tel Aviv, ay ka dhaceen magaalada Tel Aviv. Laamaha ammaanka ee Israa'iiliyiinta ayaa dhankooda ayaguna sheegay, daawadayaal, in markaas qaraxyadan isdaba joogga ah ay ka dambeeyaan markaas Falastiiniyiinta oo iyagu markaas ay soo abaabuleen. Waasay hadalka u dhigeen. Cid ilaa iyo haatan sheegatay ma jirto. Israa'iil dhinaceeda oo keliya warka hadda kasoo yeeray weeye oo ah markaas in ay ka dambeeyaan Falastiiniyiintu ay ka dambeeyaan. Waxaana xusid mudan dhinaca kale warbaahinta Aljaziira qoraal ay arrintan haatan ka qortay daqiiqado ka hor in ay markaas sheegeen 1967-dii wixii ka dambeeyey markii Israa'iil daanta galbeed la haysata ay qabsatay in ay dad Falastiiniyiin ah oo 44,000 oo qoys ah markaas guryahoodii laga barakiciyey meesha Tulkarm la yidhaahdo iyo weliba Janiin oo maalmihii u dambeysay dagaal ba'ana uu ka taagnaa u dhexeeyey laamaha ammaanka iyo Falastiiniyiinta halkaa ka dagaalamayey, dhulkoodii laga barakiciyey. Isla mar ahaantaasna goobta hadda qaraxu ka dhacay iyo Jenin Town refugee camp iyo Tulkarm aysan aad iyo aad u kala fogeyn, waana meelaha sida aadkaa loo degan yahay oo dadku ay si xaddhaafa u degan yihiin. Oo waxaad garan kartaan ciriiri meela inay tahay. Tusaale ahaan Gaza oo kale waxaa lagu tilmaamaa meelaha dunida ugu ciriirisan ee dadku ay aad ugu badan yihiin dhinaca deegaanka. Halkaana waxaa leeyahay waa meel saas oo kale ah oo aad iyo aad dadku ay u degan yihiin oo ciriiri ah. 44,000 oo dad ah ayayna ciidamada Israa'iiliintu ay ka saareen, ayay leedahay Aljazeera ay qoraysaa, tan iyo 1967kii oo hoygoodii iyo guryahoodii iyo deegaamadoodii intaba laga qaxiyey oo markaas u dhow goorta qaraxaanu meesha goobtaan qaraxaasu ka dhacay. Waa war degdega, daawadayaal. Shaki kuma jiro inuu isbeddel weyn oo imaanaya oo ku saabsan markaas siday wax u dhaceen iyo meesha xaaladdu ay marayso. Barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa noo soo socda mawduuca kale ee aadka u weyn iyo weliba Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka ee u qaabilsan Donald Trump wadaxaajoodka Bariga Dhexe. Waraysi ayaa lala yeeshay Donald Trump, wiilka uu sodoga u yahay ayaa waraysi la yeeshay, waxaana la weydiiyey xabad joojinta maxaabiis isweydaarsiga kadib maxaa xal ah oo aad u haysaan reer Gaza? Donald Trump wuxuu yidhi, waynu wada xasuusanaa, su'aal toosaa la weydiiyey, halkaan idinkaga soo daynay. Su'aashaasu waxay ahayd, dadku ma soo noqonayaan aad bara kicinaysaan? Ma soo noqonayaan ayuu yidhi. Waa la bara kicinayaa, meel kalena loo la dejinayaa, halkaana kuma soo noqonayaan, daaro waaweyn baa laga dhisayaa. Haddaba Steve Witkoff ayaa erey ka duwan hadalkaas yidhi. Laba erey oo ka mid a hadalkiisa ayaanu soo qaadan doonaa ama dul istaagi doonaa. Balse daawadayaal, waa idin soo dhaweynanaa. Intaa ka hor, haddaanan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukunta si idinkana waxba aysan idiin seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Halkaa in yar oo daqsi loo xiiro joojiyaha igu hay. Waa hagaag, daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu eegi doonaa hadalka uu yiri ee saxaafaddu ay aadka uga hadal hayso, Israa'iiliyiinta ka caraysiiyey, isla mar ahaantaasna aad loo soo dhoweeyey. Dib ayuu ugaga noqonayaa wuxuu Donald Trump yidhi, bal aynu dhegaysana marka hore.
Need to be resolved once you're through with the hostages? And how do you see that playing out?
Well, first of all, in typical fashion, the president said some things, and again, it got
Su'aashii ayaa la weydiiyey hostageka marka la isweydaarsaday kadib waa maxay xalku? Waxa uu yidhi, waxaa xaqiiqa ah madaxweynuhu inuu yidhi eraye uu yidhi, laakiin si kale loo fasiray. Ereyadu madaxweynuhu yirina kuwaan hore idinkugu sheegay ayay, daawadayaal, ahaayeen ahaa Gaza shacabka waa laga saarayaa, daaraa laga dhisanayaa, dibna u soo noqon maayaan. Arrintaas oo lagu macneeyey ethnic cleansing, dabargoyn ka dhan shacabka reer Gaza iyo in meeshaa laga zuuliyo gebigoodaba, soona noqon maayaan, oo hadal kama dambaysa, go'aan kama dambaysa loo qaatay ayaa muuqata. Ninkaanu waxa uu leeyahay arrintu sidaas ma ahan. Ujeeddadu waxay ahayd madaxweynuhu in uu abuuro buuq siyaasadeed, hadalhayn siyaasadeed oo fikirkii hore iyo sidii lagu fakarayay wax ka duwan oo cusub lala yimaado. Waana tan madaxdii Carbeed ay hadlayaan, ayagana waa u imaan doonaa, madaxda Carbeed waa u imaan doonaa. Laakiin hadalkanu waxauna xasuusinayaa muuqaalkan hadda ka hor halkan idinkaga soo daynay ee Aqalka Cas press conferenceka ay qabteen ama war-saxaafadeedkii oo markaas Karoline ay daadihinaysay, oo ay tiri boqorka Jordan wuxuu si bareera cad ugaga hor yimid go'aankii madaxweynaha oo ahaa markaas in shacabka reer Gaza meesha laga saaro oo aysan soo noqon. Boqorku waa diiday, laakiin madaxweynuhu wuxuu door bidayaa arrintaas in la hirgeliyo. Waa door bidaynaa, waa jeclaan lahayn, saasay noola muuqataa, iyo ilaa wa ilaa waa fulinaynaa. Waa wax aad iyo aad u kala fog marka arrintaa la falanqeynayo. Dhegeyse wuxuu yidhahda.
Misconstrued. The basic premise of what he was talking about in Gaza was that why should we try a solution that hasn't worked for the last 50 years? That makes no sense. And when I went to Gaza, and I think someone told me I was the first American official who went there in 22 years. It made no sense to me that you were there in charge of trying to formulate a development plan for Gaza, and you didn't see it. And when you see it and the utter devastation there, you realize that this is not something that can
Halkan wuxuu ka hadlaya Gaza inaan lagu noolaan karin, burbur fara badan oo ka jira, dhibaata ay ka jirto. Laakiin hadalka biyo kama dhibceenka uu sheegay waxay tahay forced eviction ma jiro.
Force eviction waxa waaye qofka in gurigiisa khasab loogaga saaro, dhulkiisa laga saaro, deegaankiisa laga saaro. Force eviction plan ah ma jira, ayuu yiri, oo markaa qorshe khasab loogaga saaraya shacabka reer Gaza ma jirto. Laakiin waxa uu kaloo sheegay inuu choice siinayo, in fursad ay la siinayo hadday rabaan inay meeshooda joogaan oo ku ekaadaan iyo hadday rabaan meeshaan meel ka fiican in loo dhiso ay aadaan. Shacabka reer Gaza, they defiant, ma doonayaan in la raro, meel kale loo raro. Intooda badan oo ilaa haatan saxaafadda ka hadashay, meelna uma socono, dhaxalkii awoogeen waa Gaza. Qaarkoodna waxay yidhahdeen haddaanba meel aadaynaba, meeshaan u soconno waxa waaye Qudus iyo guryaheennii oo mafaatiixdoodii aanu haysano. Qaar ayaa saxaafadda sidaa ka yidhi. Force eviction ma jiro, ayuu yidhi. Now, force eviction ma jiro oo xoog laguma saarayo iyo waa la saarayaa dhulkana annagaa qaadanayna oo la wareegayna, waa laba waxoo aad iyo aad u kala duwan. Daawada, haddaan si kale kuu idhaahdo, dhinaca aad ka fiirisid qorshaha Donald Trump uu soo bandhigayba waa mid godad fara badan leh oo caalamkii uu ka hor yimid oo markaas u eg mid aan shaqaynaynin. Lindsey Graham oo ka mid ah sanadka ka mid ah senator ah, xisbina ay yihiin Donald Trump, ayaa Qudus ka sheegay maalmihii lasoo dhaafay oo yidhi cid appetite u haysa ma laha Gaza inay Maraykanku ay la wareegaan oo markaas ayagu ay gacanta ku dhigaan oo la wareegaan. Haba yaraatee wax appetite looma hayo. Richard oo asna senator kale ahaa oo la socday ayaa yidhi qorshaha madaxda Carbeed, idhaahda boqorka Jordan ayaa igu qanciyey doodii uu soo bandhigay in ay markaas qorshaha Donald Trump mid ka fiican la keenay, waana mid fadhiida oo inay Carabtu keento qorshe ka fiican kan Donald Trump oo ah mid fadhiida oo aan shaqaynaynin. Arrintaanu waxay la leeyahay dhinacaad ka eegtidba waa arrin guul ah. Aynu soo qaadano wariyaha rugcadaaga Marwan Bishara oo Aljazeera markaas muddo dheer u shaqaynaya, wariye aad loo ixtiraamana ah. Muxuu ayuu yidhi? Oo wuxuu yidhi Donald Trump way ka go'nayd ayuu yidhi ethnic cleansing, shacabka reer Falastiin in markaa la dabargooyo halkaa laga saaro, ayuu yidhi, way ka go'an tahay. Laakiin haatan mas-uulkii ugu sarreeyey ee xilka u hayay ku saabsan arrinta Bariga Dhexe waxaa muuqata inuu dib uga soconayo oo go'aankoodii meeshay hore u furi lahayeen dib dib uu haatan u soconayo. Waa go'aan aan shaqaynaynin fadhida, laakiin Donald Trump hadalka laga hayo waa mid taariikhda galay, waana ethnic cleansing, ayuu yidhi. Now waxaanu rabnaa, daawadayaal, inaanu soo qaadano berrito oo Jamco ah, taariikhduna ay ku suntan tahay 21-ka bisha. Waxaa MBC, aan idhaahdee Maxamed bin Salmaan, uu shirinayaa madaxda Carbeed, Riyaad buu shirku ka dhacaya. Shirkaas arrintaanu waxay u tahay, ayaa la leeyahay, buris ama jubbo waxaa tidhaahda way isticmaali karaan oo ay leeyihiin arrintaanu shaqayn mayso, horay uma shaqaynin, haatan inay shaqaynaysana ma muuqato. Donald Trump inuu dib uga socda ayaa muuqata, inay ku dhiiradaan oo markaas hadallo adag iyo go'aan la socda oo aan hadal keliya maran ahayne halkaa uu ka soo baxa oo leh Gaza waanu dhisaynaa, Israa'iil inaysan burburin oo kusoo weerarinin, guarantee hanala siiyo. Laakiin arrinta muhiimadda leh waxa ay tahay in Gaza dib loo dhiso, dadkeeduna ay joogaan, aysanna ka bixinin. Arrinta kale oo ka hadlay Steve Witkoff, ergeyga gaarka ee u qaabilsan Donald Trump arrimaha Bariga Dhexe ee muhiimadda leh, waxa uu ka hadlay oo wax laga weydiiyey wejiga labaad ee xabad joojinta, wuxuuna sheegay mid aad iyo aad u adag inay tahay, laakiin ay ka go'an tahay inay fuliyaan. Waxa uuna soo qaatay Israa'iil, wuxuu yidhi waxay u tahay khad cas ayay u tahay Xamaas inay Gaza sii joogaan. Xamaasna halkan iyanu barnaamijkoodii kaga soo gudbinay inay yidhaahdeen hubkana dhigi mayno, Gazana ka tegi mayno, meelna uma soconno. Marka waa arrin aad iyo aad u adag, ayuu yidhi. Madaxdan Carbeed oo shiraysa waxaynu la soconnaa inuu Siisi laga hayo inuu yidhi maalmo ka hor, ama dowladda Masar laga soo xigtay maalmo ka hor, inuu yidhi Xamaas waxay diyaar u yihiin inay xilka ku wareejiyaan Falastiiniyiinta authorityga, ay hubkana dhigaan. Arrintaas ma suurtagelaysaa? Xamaas markay leeyihiin hubkana dhigi mayno, meelna uma soconno, ma waxay ka tahay gorgortan iyo adkaysi? Laakiin arrintaa ka duwan ayaa jirta oo la isku waafaqsan yahay, maxaa yeelay madaxda Carbeed hadday ku qancin waayaan Xamaas inay hubka dhigaan, way adkaanaysaa in Israa'iiliyiinta laga iibiyo. Maraykankana meel adag ayay gelinaysaa iyo Masar iyo Qatar. Haddii Israa'iil ay iyadu hubaysan tahay, Xamaasna hubka laga dhigana, Xamaas waxa ay dareemayaan ayaa leeyahay markaas Inaysan isdifaaci karinin. Adigu dhinacaa kaliba ka eeg, dhinaca rabtidba ka eeg, arrintu aad iyo aad ayay u cakaran tahay, ayuu yiri, laakiin waxaa naga go'an inaanu ka biyo dhalino oo xabadda iyo colaadda ay joogsato. Wejiga labaad oo hirgala, daawadayaal, waxa uu ka dhigan yahay xabadda oo si rasmiya u joogsatay iyo ciidamada Israa'iil oo gebi ahaanba ka baxa marinka Gaza, halkaas oo markaa dibudhiskii iyo wejigii saddexaad uu bilaabanayo iyo weliba meydadka la kala haysto la isweydaarsanayo. Waxaad daawanayseen, daawadayaal, Brit Somali TV. Dadkiina haatan nagu soo biiray daqiiqadihii u dambeeyey oo aan la socon wixii horey u dhacay, waxaan idinku wargelinaynaa saddex qarax oo waaweyn inay caawa magaalada Tel Aviv ay gelgeleen. Ilaa ay haatan dhimasho iyo dhaawac la sheegay ma jirto, laakiin saddex shan ayay ahaayeen qaraxyadu. Laba ka mida laamaha ammaanka ayaa fashilay ayaa la yidhi, saddex kalena way qaraxday oo markaas goobo isku dhow dhow ayay ka qarxeen qaraxyadaas. Wixii faahfaahin oo kasoo baxa waa arki doonaa, iyo ergeyga gaarka ee u qaabilsan Donald Trump Bariga Dhexe oo hadalkii Donald Trump uu yidhi haatan ay muuqato inuu dib ugaga socday. Faalladaas ayaanu idinla wadaagaynay iyo wararka labadaa war ee degdega ayaanu idinla wadaagaynay iyo faalladooda. Waad ku mahadsantihiin waktigiina meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dhegta ayaa noo taagan, indhaha ayaa noo furan si aanu idinkugu adeegno idinkoo guryihiina jooga. Wararkii u dambeeyey caalamkana aanu idinkugu soo aruurino. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Kaaliska arag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.